Taraawiix siin u galo, cishaan ka baxa, taraawiixaan bilaaba, wataraa lagu xijinaa, gurigayga mageentaga. Kadib mar anigoo intaas laga baxayaan sunno dukadaa, dadka ay eliyaabin oo leeyihin ninkaan ma badaala miya. Meeshaan waxaa nagu imidi wixii sokor la dhihi jiray arrimakeeda. Nimankaan anigu waxaan ku bartay Facebook, moobeelada weyn oo la salaaxaya aan ka arkay Doctor Maxamed, aan ka arkay oo hadlaya jiridii i haysay aydii laftigeedii oo dheeraad iyo naaqus aan lahayn oo ka hadlay. Maalinka ka hor ma aan aqoonin. Waa soo raadi, lambarkiiaan meel ku soo qortay, iigaan la hadlay, waa imidi, waa lay baari. Baaritaankayda wuxuu galay mid lala yaabo oo wuxuu noqday sokortay ahaysa maalin walba mid suunku shalay meeshan ka xirtay, maanta laba jeer saddex jeer ay dhaafayso. Socodkaa igu dhibahay, qoraxda ay dhibaysa, hadalkaa i dhibay. Waxaan lahay talow taqwadaadaaba markaan waxa waaye salaadaadiyaaba shaki ku jirtee, see ku gaari doontaa salaadaha oo mataqaanaa oo taraawiix lahoo watar lahoo soo geli doona haddii Alle ku geersiyaan islahay. Maanta Ilaahay ayaa ii gargaaray. Sheekh Maxamed, Doctor Maxamed waan is aragnay. Marka oon arrimakayga u sheegayo, lay baari, daawaa liisii, waxaa la yiri cuntada bedel, cuntadan cun. Tiyaan bilaabay, 3 biloodaan waday. Maalinkii damba negative baan keenay. Asaan wa imaday, waa lay baaray, dhiigaa laga qaaday, wax walbaa laga qaaday, wixiin ahay waa isbedelaan helay. Ilaahay ii gargaaray. Maanta soonaa soo galay, soonka soo galay hal cawo. Maanta waxaan umalaynaa 27 soon inays yahay, taraawiix iyo watar. Dadka oo aniga hortay fiyoobaa jira, ilmaha yararka ah oo fadhiya, aniga aan taagnana. Ilaahayna waa iigu gargaaray, nimcaan galay. Waxa waaye waxaan leeyahay daawo waa tii horta Ilaahay daawo ku siiyo ood aragtaa. Daawadeeda waa arkay, Ilaahay yaa i waafaji, waana helay, waana ku daaweystay. Hadda waxa waaye wax walbaan cunoohayaa, iska dhaafe cunto lagu afuro oo bini-aadin asku afuro oon cunoo haynin ma leh. Bariis iyo baasta unbaan dhaafay bis. Wixii kaloo bur ahayo, sambuuso oo wax walba lahoo cunto la cuno oo sokor xataa ay kuwada jirto waa cunaa. Ilaahayna waa iigu gargaariyo. Ninkaygaas waxaan ahay taraawiix siin u galo, cishaan ka baxa, taraawiixaan bilaaba, wataraa lagu xijinaa, gurigayga mageentaga. Kadib mar anigoo intaas laga baxayaan sunno dukadaa, dadka ay eliyaabin oo leeyihin ninkaan ma badaala miya. Alxamdulilah, gargaarka Ilaahay baa iskale. Laakiin waxaan leeyahay daawalaan waa loo dhintahay. Waryaada, war Soomaali Maxamedey, Ilaahay muslimka Alla waa badi, wax wax daaweeyana waa badihiin, aqbalkana Ilaahay baa iskale. Waxaad yeelaysaan, war arrinkan ku dhaqaaqo. Waxa waaye moobilada weyn dadka fiirsanayana waa arki karaan, dadka kaleentane tan ha waana qaataane. Dadaa waxay qabaan sokor ma baxayso. Aniga Australia nin jiro saaxiibkay ah aan arrintan geersii, waana ku raysta, hadda xidow jiraa. Maanta Ilaahay ii gargaariyo, 100 qof oo kaleenta ay soo weydiiyo hayso. Waxaan idin sheegaa, daawalaan waa loo dhintaahe. Daawadan nin walbo wixii u qaada, waxaa jirta daawo nin qaadanaayo, daawada wixii la faray oo adi lagu amray haddaad qaadan wayso oo wixii maantii horeba keenaya aada iska cunto, ka waran yaa ma raysanaysid? Oo markaas dakhtarkii aada saartay eedo wax lagu raysanaynaas isii. War waxa waaye wixii lagu fara cun, wixii lagaa joojinay ka joogso.
Maasha Allah.
Taasaad ba nimca iyo wanaag iyo sharaf aad ku gaari kartaa, adigana aad ku eed la-aan kartaa, asana aad ku eed la-aan karaa, adina aad ku fiyoobanay. Taas ha lagu dadaalo oo waxa waaye wixii qaado lagu yidhaaha qaato, wixii ka joogso lagu yidhaahna ka joogso.
Aniga hadda raysasha waxaa waaye, Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa markay raysato wixii iska dhaaf la dhahay cuntaa. Hadda wixii iska dhaaf la yiri waxaan cunohayaa, waaba raysatay niyo, wax kuu dhiman ma lehe, waxaad daldal caloosha kuu buuxsatee. Maya, hadda ditoorkii waa la jiraa, wuxuu biri bal waxaad yeelaysaa wixii hore oo cuntay waa cuntay, hadda soo haddii laga baxa bal hawshaada ilaa mataqaanaa heerka aada rabtay iyo heerka sii dambeeya iyo heerka sii fiican aad ka joogsanaysa. Maanta gabar yaraan rabaa, markii horena habartii horaanba ka cararayba oon lahay mataqaanaa maxaa jira, maba dhaqaaq oo damiirba ma leheen. Marka aqliga waxa waaye ina shaqeeya roo. Walaalayaalow, war naftiina iyo naf walaalkiina iyo naf muslimba ku dadaala. Nin walba waxaan leeyahay isdaaweeye, daawadana meesha laga helayo Ilaaha og, laakiin hala raadiye meesha laga helaya, hala raadiyo oo wixii yeel lagu yidhaah lagu tagrafasho. Aniga saasaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.